Waxaan halkan u nahay, annagu waxaan nahay ciidan baan nahay. Ciidan waxaan ahayn hadda inta ka horreysay ciidan Jubbaland ahaan nahay. Annagu ciidan baan nahay. Ninka askariguna waa waajib qaata. Sargaalkii shalay u xukumay yaa maanta weli u xukumay. Waxay tihiin federaal baa tihiin, xoogga dalkaa ka mid. Annagu kaasaanu qaadanay. Waxaanu u nahayna sida uu Afmadow u joogay xoogga dalka.
Waa 200 oo askari oo ka tirsan ciidanka markaasi maamulka ee Jubbaland, waxa ayna isku soo dhiibeen ciidanka dowladda ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa noqday sidii Shabaabkii dagaalka ay kula jirtay dowladda oo kale, wuxuuse ka mashquuliyey howlgalladii kale ee dalka ee ka socday. Su'aalo badan ayaa la iska weydiinayaa qorshaha waa markaasi Axmed Madoobe iyo weliba damiciisa siyaasadeed ee ku aadan maamulka Jubbaland. Wakhtigan la joogayo, warar kale soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweyne ku-xigeenkii maamulkaasi xabsi guri halkaasi uu ka yahay, oo aanan markaasi wax aragti ama fikira uusan ku darsanaynin xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee ka jirta maamulka Jubbaland iyo weliba sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maxayse tahay wakhtigan sababta isaguna siyaasadiisa u muujin laaya? Halkan ayaa kugula wadaagi doonaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii ugu horreysay ee uu kusoo gaaro muuqaalka, like garee. Like-ta saaxiibo fara badan ayayna tusaysa. Waxaana kaa codsanaynaa inaad markaasi nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibadeena sida maalinlehe wararkeena halkani ugula socdo. Mahadsanidin, soo dhawaada saaxiibyaal. Sidaad u jeedaan, ciidamadan aadka u faraha badan, tira ahaan 200 oo markaasi askari ayaa lagu tilmaamay inay markaasi gebi ahaanba ay ka hareen, misena markaasi ay ka soo goosteen ciidanka maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe hogaamiyo, kuwaasi oona waktigani ugu talagalay Axmed Madoobe inuu markaasi dab uu ku shubo, misene uu iska horgeeyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa maamulka ee halkaasi. Axmed Madoobe ayaana wada tallaabe ama qorshe ku aadan saansaan dagaaleed, isaga oona qorshihiisu ay ugu weyn ay tahay in markaasi dagaal culus uu la geli karo dowladda ee Soomaaliya, isagoona soo bandhigay ciidamo markaasi uu ku sheegay in ay qeyb ay ka yihiin ama dagaalka halkaasi ka socda ay qeyb naftooda ay ka ahaan doonaan. Laakiin waxaana ciidankan ay sheegeenba beddelkii dadka Soomaaliyeed la isku leyn lahaa, waxa ay go'aansadeen ama ay go'aan ay ku gaareen inay markaasi ciidanka dowladda ay isku dhiibaan, ay markaasi fikirka Axmed Madoobe watana ay markaasi daaqadda ay ka saaraan, taasi oona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Raaskambooni iyo weliba sidoo kale deegaanada kale ee cusub ay isku sii fidinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana soo dhoweeyey, welibana markaasi ugu hambaliyeeyey tallaabada ama go'aanka culus ee ay qaateen oo ah in markaasi dadkooda iyo deegaankoodaba aan la burburinin misena aanan la dhibaataynin. Waxaana sidoo kale ciidanku ay sheegeen inay markaasi diyaar ay u yihiin inay markaasi fikirka Axmed Madoobe burburintiisa qayb weyn ay ka qaataan, taasi oona markaasi wakhtigan u muuqata in Axmed Madoobe dhinaca siyaasadda ee looga adkaan doono, misena markaasi dadku uu maamulaya ee afduubka ku haystay dhankooda ay tilmaameen inaysan markaasi diyaar u ahayn ama aysanba rabin, marka laga tago koox yar oo isagu markaasi uu ku haysto meel yar, misena markaasi ugu khudbeeyo. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata in xooggii ugu badnayd ee isku geynaydo in markaasi fikirka Axmed Madoobe ee ah in markaasi laga hortago caqabadihiisa iyo weliba sidoo kale dhibaatooyinkiisa ugu waaweyn ee isagu wakhtigan qorsheynaya eena ku aadan in kursiga ee markaasi uu halkaasi isku caano shubay uu sii joogo. Laakiin ciidanka iyo weliba waxgaradka gobolka Gedo iyo noocyadooda kala duwan ayaa si weyn ula yaaban aragtida Axmed Madoobe oo markii hore markaasi madaxweyne u ahaa. Dowladda Soomaaliya ayaana tallaabooyin kale culus u qaadaysa ama ay ku wajahaydaa sidii Axmed Madoobe markaasi daaqada loogu saari lahaa siyaasadda Soomaaliyana loo dhaafin lahaa, oo welibana caqabad weynna ku ah dhammaan madaxdii soo martay dalkana dagaal culus uu kula jiray marka la gaaro xilliga doorashadiisa ee ku aadan. Laakiin wakhtigan ayaa u muuqata ama tani ayaa u muuqata tii isagu daaqada ugu bixi lahaa, nolol geerin ugu tegi lahaa geyiga Soomaalida, maadaama in ka badan 18 sano ku dhowaad markaasi uu xukumayay maamulka Kismaaye, welina markaasi maamulkiisa uu dhaafi laayay halkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa dhinaca kale sheegtay in tallaabada ama go'aanka Axmed Madoobe uu ku taagan yahay aanan marna la aqbalaynin ama markaasi laga qaadanaynin wakhtigan la joogaayay, ee welibana markaasi tallaabooyin culusna ay usii qaadi doonto haddii uu isku sii adkeeyo misena uu rabo inuu sii joogo halkaasi. Waxaana sidoo kale Axmed Madoobe isaguna halkaasi ka wadaa dagaal amaba abaabulin oo ciidanka halkaasi ku sugan isaguna dhankiisa ka abaabulinaya misena ka kicinaya, qorshihiisuna uu yahay inuu markaasi dagaal geliyo dhalinyarada Soomaaliyeedna halkaasi naftooda iyo mustaqbalkooda uu ku seejiyo.
Dowladda Soomaaliya ayaana hadda dhinac kasto Axmed Madoobe laga qaban karo, hadday ahaan lahayd hadal, hadday ahaan lahayd fikir iyo weliba sidoo kale dagaalba, intaba diyaar ay ula tahay. Inkastoo dowladdu hadda ay u muuqato inay ka mashquuli karto dagaalka ka dhanka ah ee kooxda AS ay kula jirtay, maadaama maamuladii dalku ay u muuqdaan in iyagu xukunka markaasi amaba hogaaminta dalku iyagu ay markaasi ay ugu sarreeyaan. Wixii warar kale ee kasoo kordha bartaneedu kula wadaagi doonaa. Saaxiib yaal, sii share garee muuqaalka oo meel dheer nala gaarsiisin. Qaybta hoose ee faallada commentiga ayaad inagula wadaagi kartaan. Mahadsanidin.